Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Buuggii Xeer Ciise hadda ma lagu qabanayaa Saylac oo
Ha, 14-ka bisha la qabanaya, 14-ka.
14-ka bisha soo maaha?
Ha.
Marka ma si nabadu ku dhacayaa?
Si nabadu ku dhacaya. Ciise magaaladooda ku dhiganaya, Somalilandna farahay ka qaaday. Wabilahi tawfiiq.
Somaliland faraha ka qaatay.
Waryaw Ciise, war heedha Nimcaanow, maxaa kaa qaldan?
Okay, marka nimankii Gudabiirsay Mudaharaadaya maxaa markaa u xala?
Waryaa Nimcaan.
Nimankii Samaroon maxaa u xala?
Waxa u xalaa dee Samaro iyagunbaa dee iska mudaharaadeen, laakiin de Ciise waa ku dhaarteen wax
Cid wax ka qoraysa male.
Waryaw Ciise caasimad buu leeyahay. Niyow Ciise caasimad buu leeyahay, caasimadiisa ha ku qabsado.
Taa waxaa ka jawaabi kara dowladda. Qof dowladda ay manala saaran yahay, qof dowladdaabaa ka jawaabi kara.
Qof dowladda ma jooge.
Waayo Isagaa.
Dowladda maxaad ka wadaa? Dowladda
War annagaa joogno, dowladdeena dhegeysta.
Samawada jooga.
Afhayeenkii Cirow ma hadlaysa? Afhayeenkii Ciro.
Samawada jooga.
Horta niyow meeshan Somaliland la yidhaahdo kama aha Ciise majority.
Big Show.
Saylac buu ka degaa, Saylacna waa wax yar wuxuu ka degaa, deegaan ahaan majority kama aha. Saamiga xataa marka la qaybsanaya hal wasiir bay yeeshaan oo kaana lagu kaabo maadaamay deegaan yar degan yihiin.
Laakiin Madaxweynuhu namu odhan sidaa. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi sidaa loo Waayo madaxweynaha
Iga dhegeysta, dhegeysta, ha iga degdegina, iga dhegeysta.
Dhegeysta, dhegeysta.
afkiisi maad ku hadlayn?
Waan ku hadlayaa, dhegeysta. Horta waxa weeyaan buuggan
Ciro halka inoo fadhiya, Ciro.
Buuggan horta buug soconaya maaha. Ciisena caasimad la yidhaha Jabuuti buu leeyahay, halkuu majority-ga ka yahay oo caasimadiisu Jabuuti tahay ayaabuu ku qabsanayaa buuggan. Wixii buuggaa waa fidmo, fidmana dowladdu ma ogola, carqalad iyo waxaa lama ogola, nabad baa la rabaa.
Dee Waaba la qabanayaabe, waa la qabanayaaba.
Lama qabanayo kaa anaa ku og.
War waa Samaroon, waa Samaroon. Anigaa ka jawaabaya ninkan muudiga geliya, muud baa gelinaysa.
Ha, waayo, war Araso, waa ku arkaa, waa ku arkaa Araso, waaye sida.
Haa, maya, waxaan ku muud baa iga garsan. Tolkay waxaan la hadlaya, tolkay raaj xisaab inta xalaasha, inta carabka waaweyn le Oromada la socota la hadli maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan muud baa iga wada galaysaa, Nimcaanow.
Waay.
Waxaan kuri waxba qof wada halkaa waxaan arkaa imika inantaa ku qosli macaabaa gadhaa baa sheeganaya reeraha.
Waayahay.
War waxaan idiin sheegay aan la hadlaya tolkayga xalaasha reesh Isxaaq. Qaar badanoo reesh Isxaaq ahayn baa tolkeen ku jira. Inta xalaashaa baan la hadlaya ee carabka reesh Isxaaq ku hadlaysa. Inta carabkaad moodo inay godaada ka qanintay la hadli maayo. Aad iyo aad baad ii salaama. Waxa weeyaan horta buugganu ninkanu ka sheekeynaya halkaa anigu hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday inuu Samaroon yahay. Inadeerow Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inaanu qofna qof dhul uga qaadi doonin, qof reer Somaliland degana inaan lagu bahlayn doonin. Reer 34 sano baa kur sawir kuray nagula jiray oo waxaan kur calan buluug u xaraysnaa ayuu qawlalka intuu malkacad ka geliye ka soo saaray waxay aaminsanaayeen. Ma garateen? Marka waxaan ku yidhi waxba yaan lagu soo gabay halkaa. Waa arkay imika markii 2 saacood baan qoslay inantaas markii dadka tuurtuuraysay. Inantaas gool bay ka ciyaarto dee qoladaan xalaasha ina carabka waaweyn waa ti meega la qaadato, waa duubanta. Kuwaas waa kuwaan sheegayo, ma garateen?
Haye.
Marka halkaa waxaa laga sheegay, Cabdiraxmaan wuxuu ka sheegay inaanu qofna qof uga qaadayn, balse buuggan laynagu wareeriyey ee baroortu ceesaanta ka weynahayd.
Aya, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Waxaad ku soo qortay G36 calankii Somaliland oo war soo saartay, maxaad uga jeedaa?
Inaad anigu reesha Isxaaq iyo xalaashaha inaan ahay unbaa sheegaya.
Marka waayo wixii maqol baynu ka dhignay oo qol inagaynu ku kooban baynu ka dhignay.
Maya, maya, dee horta in yar baan kula hadlaya, waan aamusaya.
Ku dar su-aashaana, Somalilandna ma wax inaga inagu kooban baynu ka dhignaa mise wax loo siman yahay?
Maya, ukaad waryaa muudiga galanaa kuu sheegay.
Waayahay.
Somaliland ciddii aan ogolay inaan aaminsanayn haddaba ha iska tagto, tii aaminsanaa joogto.
Horta qaadka waa soo dhacay ya.
Arbal ii kaadi Yaasiinow, ii kaadi. Haye.
Waar in adeer muudiga gal. Somaliland qofkii aanay qulaanqulshaha u dhaafsiisnayn iminkaanu u sheeganaa, biri baanu u sheeganaa, saada baanu u sheeganaa, lagu maslix maayo, imika baa iska tagaa. Somaliland qofkii aaminsan ee qadiyadeeda aaminsan ee boqolaal inan inay u dhinteen aaminsanna oo waan ku soo dhaweynayna qofkii aaminsan, balse qofkii kilinkilada balaayo kale ku haysta tunna uga dhaqaaqo.
Qofkii kilinkilada wax kale ku haysta.
Dee waa dadka calimaanta la soo baxaya baan ku dhe 34 sano sawirka kurka aynagula jiraye intuu malgacada qanjirkaa ka geliyey baan kuri ka soo saaray waxay aaminsan yihiin. Yaa.
Waayahay.
Dad baa sawir kur aynagula jira.
Sawir kur ah.
Soo maydaan garan?
Waay.
Xitaa reerkeena reer Isxaaq baan kur qaar badan ood mooda in carabka godaada ka qanintay baa la socda.
Waayo, fariinta aad diraysaa maxay tahay ee muwaadin?
Anigu fariintaan diraya kor iyo hoos baa u diraya. Somaliland cidna lagu sasabi maayo. Qofkii calankiisa aamis calankaa Somaliland ee tawxiid kale boqolaalka nin u dhintayna shalay ugu dambeysay ragga saanogii loo gelayay. Ninkii aaminsanina wuu joogayaa, kii aan aaminsanina haddaba ha dhaqaaqo hadda.
Waayo, waa muwaadinad reer Somaliland oo fikirkeeda ka hadashay iyo xaaladaha dalka ka taagan. Waayahay.
Mar kastana Nimcaanow soo qabo mar kasta.
Mid baa doonaya, mid baa doonaya halkaa ka tirinaya.
In adeerow mar kasta ay soo qabaan ku.
Hayo, waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya muwaadin.
Ninkaasaan u Ninkaasaan usoo
Waanan idin sii salaamaya in adeer tolkayga waxaan kudhi tolka xalaasha inta carabka godaadadu ka qanintay laguma xaleeyo.
Mid carabka goodaadadu ka qaniintay baaba hadda ayaaba leh hadda waa kuu soo qabsanayaa baa buu leeyahay.
Waayo kuwa, waayo kuwa
Carabka godaadadu ka qanintay anaa taariikhdiisa u sheegaya. Ilaah baan idinku dhaarshay isoo qabta. Anaa taariikhdiisa u sheegaya kaas.
Haa, u dalac, u dalac Nimcaana waa inaan usoo qabtaa.
Waayo markaa Goodaantad waayo mee goodaantad?
Usoo qabo.
Adigu ma fahmaysid, ina yar baa tahay adigu, waxba ma fahmaysid. Ha, adigu ha.
Adigu waa sarbeeb Nimcaanowe.
Haa.
Halka inantaasu teetar bay saa ka qaadatay, anna qaar baan ka qaadanayaae.
Haa.
Iisoo qabaan kuri.
Waayo, ha loo doono goodaanto.
Goodaado soo qabso, soo qabso abugadhaa.
Qaar baa soo qoray.
Waay.
Yaasiin.
Oo dee qolal fara badan oo lagu falanqeynaya arrimaha Saylac baan tegey. Reer waxaa aan aad u arkay aan waagii hore 2022 iyo 2023gii aan ka hadli jirin Somalilandnimadana aan aaminsanayn, laakiinse 2025 Somaliland noqday. Anigu ma garanayo dee marna qabiil iyo nasabiyad iyo asal iyo faracoodiina shalay ka baxayey oo dad kale u niikinayay.
Tuubaraaci ugu weynaayo.
Yaa wallahi taas waa
Waxaan leeyahay kusoo
Markaa maxaa
Ku dhaashay Nimcaanow ii dalac.
Ya ha wada hadlina.
Kufiyo hadalkeena haddaan ku bilaabay be.
Toos ugu ruqaansaday.
Hadda
Maxaa khaldan dee?
Waa kuu dhiibayaa ku hadli maysid.
haddaan bilaabay bal Dila iyo Xariirad bay noogeen oo Muuse Bixiye ina Darawal intay tageen Ciroole iyo Camoole 800 god intay batrool ku shubeen ku gubayeen bay noogeen.
Waay.
Waxaynu ogeyn Maxamed Habiibiin xiniyaha kelbad lagaga qabanayo, koronto lagu dhejinayay baynu ogeyn. Waxaynu ogeyn gabadhii fanaanada ahayd ee caanka ahayd in hantideedii iyo dhaqaalaheedii inta la gubay muwaadinad Somaliland daradeedu ahayd haddana wadanka waxa weye laga musaafurinayay baynu ogeyn. Intaasoo dhibaataynu ogeyn. Niyahow, hadal jilicsan iyo gus jilicsan meesha looma baahna. Anigu waxaan qabaa labadaa reer ee midna hadda xilka hayo, midna uu mudaharaadayo Boorame ka dhex mudaharaadayo, labaduba waa laba reer oo jilicsan. Midna shalayto Daarood buu u niikinayo, maantuu markii madaxweyne Somaliland laga dhigay buu kuleeyahay isaaqnimadii baan kusoo laabtay oo nasabiyadaydii isaaqnimaan kusoo laabtay oo dirnimadii baan kusoo laabtay. Dirnimadu iyo nasabiyadii iyo asalka iyo farcu marna inta laga baxo oo la dudo oo Daarood iyo reero kale loo niikiyo, hadhowtana marka xilka la qabtana lagu soo laabto ma aha. Anigu ma garanayo nasabiyadan reer Sheekh Isxaaqee marna laga baxayo marna lagu soo laabanayo, oo hadda kuwa aan xilka hayna Muuse Biixi ama Habar Awal hadda may ka baxaan nasabiyadda, may dhahaan anagu Daarood baanu nahay, Yusra Harti baanu nahay may dhahaan, oo Habar Awal Harti baanu nahay may dhahaan? Ma dhahayaan, waayo qadiyadooda ay aaminsan yihiin, maamulkooda ay aaminsan yihiin, dowladooda ay aaminsan yihiin. Marka qofku markuusan nasabiyadu iyo asalka iyo farcu aysan dhab ka ahayn, dee marna Daarood buu u niikinayaa, markuu xilka qabtana wuu iska seexanayaayo, moogtahay. Marka reerkaa waxba kasoo qaadi mayno, waa ka dhacaynaa. Marka midda kale waxaan arkayaa dad isku soo tuuraya hadda Yaasiin oo kale.
Marka yani adigu hadalkaaga diiradda
Aan soo kufiyo.
Waxay la baxeen laakiin Big Show haddaan kaa dabageeyo, Big Show waxay la baxeen Samaroon walaalkii bay la baxeen, Samaroon walaalkii bay iyagu la baxeen, may fogaan, may fogaan.
Hadda Yaasiin hadda Yaasiin oo kale isku filanay Yaasiin. Samaroon walaalkii. Waa magaca cusub ee Samro walaalkii, haa.
Ah, Samaroon walaalkii bay yidhaahdeen.
Yaasiinindhaan arkaayo isku soo tuuray. Abti Yaasiinindho, adigu nin Habar Jeclaa baa tahay oo dee la garanayo oo Axmed Faarax iyo Axmed Garad iska dhaleen, nasabiyadaadu dee waa xalaal. Gooraad anigu afhayeenka noqotay Yusra Harti, laba reeroo walaalaa markay wada hadlayaan, laba reeroo walaalaa Yusra Harti iyo Siciid Harti markay wada hadlayaan, Siciid Harti iyo Yusra
Oo horta
Markaa maxaad uga jeedaa markaa?
adigu markaad tahay nin Axmed Faarax oo Habar Jeclaa oo Muuse Sheekh Isxaaqa.
Waa jawaabaysaa, waa jawaabaysaa, waa kuu dhiibaya.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Ii kaadi.
Waxaan kusoo kufinayaa Yaasiinow abti, waan ku arkaayo dhiiggii baa kusoo qaadayo dee awalba.
Ma waxaad leedahay dhexdeeda ma qaado?
Ha, awalba dee waxaad ahayd xiniyaha Isaaq baad ahayd oo dee derbi Isaaq baad ahayd, laakiinse waxaan ku oran lahaa anigu laba reer oo walaalaabaa wada hadlaye, abti ka dhex bax, nin Muuse Sheekh Isxaaqaa tahay. Meeshan Yusra Harti iyo Siciid Harti ama Dhulbaante Harti baa wada hadlaya. Labada reer ee walaalaha ee Hartiga ee shalay isu niikinayay maantana is haysta, adigu waa soo dhexgelinay, Habar Jeclo ka ahaw. Marka Haa, waa hadal cad.
Hadal cadi, hadal cadi.
Waa hadal cad.
Aye, waay, maxaad ka jawaabaysaa Yaasiino? Ii kaadi jawaabta Yaasiin bas.
Maya.
Waa war cad, waxaan sii tegayaa, maxay waan risiq doonanayaa, waxaan ku yidhi dee khayr iyo badan baan rajaynaya.
Teen markaa yidhaaheen Samaroon baan walaalanahay oo wada dhalanay. Markaa reerkaan reeraha ka bixin waa Arab iyo Habar Jeclo un baan ka bixin nasabiyadda, ma fahanti? Markaa ku soco, ku soco.
Ayaa muudii galnaader, muudiga hor, muudiga gal, horyaa muudiga gal.
Waayo, u galo.
Reerkii ka baxaya reer in yar yara sugnaadeer muudii gala sa runtii. Waxa